Dundumo nin maydhaa maka Daahir shaaciid, gacmadaalis mooye damba miyuu ka gaadhaa? Cuduraan dawo lahayn doqoniina wokow. Siciid Khasaaro markii horeba waa badheedhaye, qowda maqashii waxna ha u qaban samee buu is yidhi, laakiin ceebtiisunbaa soo baxday. Wuxuu weeraray oo saaka dul taagan yahay magaaladii Boosaaso Deeqa, iskuulaadkii ayuu tiknikadii deegaanka lagu xorayn lahaa. Siciid Khasaaro waa kuwaa tiknikadii iskuulaadkii Boosaaso Deeqa isku weerka ka haya. Sayliciyow, Boorame ayaa xorayn kaaga baahan, shacabka Boorama hiil kaaga baahan oo habeen iyo maalin Muuse Juudaan dadkii uu xasuuqay markay damcaan reer Boorame inay ka hadlaan, inna xabsiga dhiga, inna madaxa xabad kala dhaca. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu isku dultaagayno halgankii gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo horta meeshii ugu fiicnayd maraya sanadkaa maanta 2023. Gobonnimadii iyo sharafkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed wax waliba sabab bay leeyihin. Horeysana Daraawiish baa sabab u ahayd in Soomaali xorowdo oo gobonnimo ku noolaato. Maantana israacii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed Daraawiish baa hogaaminaysa. Waa ka halgankii iyo gobonnimadii iyo sharafkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed magaalada Laascaanood bay ka hilaacday, way ka hilaacday. Horena dhiig ayagaa ugu qubi jiray oo dhiig Darwiish bay Soomaali maanta halkaa ku joogtaa. Maantana dhiigga daadanaya ee Daraawiish iyo gobolka Sool waxa weeye shacabkiisa laga daadinayo waa kii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa. Aan usoo noqono, Siciid Khasaaro waa hadlay. Siciid Khasaaro waa hadlay, wuxuu yidhi: "Dumduma nin maydhaa ma ka Daahir shaaciid, gacma doolis mooye damba miyuu ka gaadhaa? Cuduraan dawanahayn doqoniina wow kow." Afkaa gacanta laga geliyey. Markaasuu wuxuus yidhi hadaloo waxaa la yidhi hadda ka hor islaam baa tiri: "Ilaahow wiilkayga iga had, Ilaahow iga had, Ilaahow wax khayr ka yeedhsiiba ma odhan, ilaa waa hooye." Markaasuu yidhi: "Hooyoy, waxa iyo waxa saytiri qirim lagaa siiy, Ilaahow iga aamus." Waryaa galkeeda nagaga celiya. War intuu aamusnaa oo isagii Axmed Karaash intay is yidhaahdeen war muu nagaga hadho, saakuu soo fadhiistay. Waxaan u sheegayaa waa dagaalamaya iyo dagaalami maayo iyo waxbaan samaynayaa iyo samayn maayo iyo isxoreeya iyo hadalkiisii hore ahaa reer Laascaanoodow iyo reer Solow ducaan idinku darayaayo niyaddaan idinkala jira, midnaba midnaba isagoon laga haynin wuu soo fadhiisto. Markaasuu marba koona isku qaaday, marba meel. Gobolka Sool waa Puntland, caruurtada iyo gabdhaha iyaga oo la dhibaataynayo ma dulqaadan karno. Gobolkii Bari baa waxaa la yidhi waa lagaga mudaharaadaya. Carmo iyo Waaciye iyo Laasada Waco iyo Karin iyo Ceeldoofaar iyo ilaa iyo Qardho waxaa la yidhi nooma soo geli kartid. Saaka markuu damca inuu baxo oo uu isdiyaariyey baa lihi xaaladdu halkaasay maraysaa. Siciid Khasaaro shir jaraa'id baan qabanayaa buyi. Shirkiisi jaraa'id iyo waxa uu ka hadlay horta waad wadataa. Isagoo wuxuu leeyahay diiwaangelinta Caluula iyo Boosaaso maxaa ka galay waxa Laascaanood ka soconaya? Almacnow, Laascaanood xilligama saarno. Muuse Juudaan baanu mar hore ku heshiinay inuu halkaa dadka ku laayo, ku xasuuqo, isaga iyo de ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Mujaahidkuna toos bay u wada hadleen. War anuu kuma jiro buu yidhi niyo ilmo Cismaan Diyaano iyo gobolkii oo gobolkii Bari ugu haysta oo iskuulaadkii ugu haysta baan la dagaalamaya oo rabaa inaan iska celiye. Anigu reer tolkay iyo Cismaan Maxamuud iyo Bahaldir baan hubkan u samaystay oo u sitaa iyo reer Barye. War niyahow Axmed Karaashow, wuxuu yidhi dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. War anigu halkaan dagaal igaga socdaa, ilmo Cismaan Diyaano iyo diiwaangelin iyo Bari baan u socdaa. Ku indha adagka, naagta indha adag la yidhaahdo, naagta indha adag la yidhaahdo arooskeeday ka boodaa. Dumarkii hore waa xishoon jireen, arooskooda kama boodi jirin. Wixii laga yaabo marka waxaa loola jiray war indha adagka ma aroosad arooskeedii, ma caruusada arooskeedii ka boodayba, indha adag arooskeedii ka booda. Halkaasaan gelayaa buui. Wuxuuba taagan yahay maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay diiwaangelinta maxaa iyo Laascaanood dadka la laynaya Laascaanood aniga maxaa iga galay? Maxaa reer Caluulow idinka galay? Reer Boosaaso maxaa idinka khuseeya dadka Laascaanood lagu laynayo ayuu leeyahay.
Waayo, ciddu marka hadalkaa u sheegaya reer Boosaaso iyo reer Caluula iyo reer Laascaanood waa wada dhasheen, odaybaa wada dhalay. Eegay, waa isku DNA. Waxaa Laascaanood ka dhacaya iyo xasuuqa loo geysanayay Muuse Juudaan aad kula heshiisay way ka damqanayaan dadka reer Boosaaso Deeqa. Hubkii iyo ciidankii Puntland lahaa ee degaanku lahaa ee waxa weeye iyo wixii la wada samaystay iyo cashuurtii shacabka reer Puntland hubkii lagu soo gaday Boosaaso Deeqaad ku weeraraysa. Maxaa halkaa idinka muuqda? Waa tiknikadii Puntland. Ilaahay baan idinku dhaashay inay heshiis yihiin nimankani. Mashaki baa idinka qofka uu dhirragi waa ogyahay, doqosa yeelkeed. Qof caqli lihi wuu og yahay ninka saaka iskuulaadka Shaafici iyo Nawaawi magaalada Boosaaso Deeqa hubkii iyo ciidankii loogu talagalay degaanka in lagu difaaco isku weer kaga qabtay oo leh isdiiwaangelinta dhalinyaradii waxa weeye degaanka baan halka ka qabanaya. Waa kaa hubkii Puntland, waa kaa wuxuu dul taagan yahay Shaafici iyo Nawaawi buu dul taagan yahay. Carruurtii baa lagu buquujinaya, dadkii baa lagu laynaya ya. Laakiin waxaan la yaabanahay, Siciid Khasaarow, meesha aad geli lahayd. Halgankani waa socdaa, Laascaanoodna waa xoroobaysaa, Axmed Karaash iyo mujaahidiinta gobolka Soolna way xoreynayaan. Hubna lagaagama baahna, ciidanna lagaagama baahna. Malawax hadduu tamar leeyahay, malawax hadduu tamar leeyahay, isagaa isku taagi lahaa. Haddaad caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo leedahay, ilma Cismaan Diyaano saacaddu kaagama fadhideen. Waxaas hadalkana maanta waxaa kaa keenay Asad Cismaan Diyaana. Wuxuu ku yidhi: "War tiknikada annaga nala soo aadaysid, dalka deegaanka adaa madaxweyne maamulka ka ahe, tiknikada annaga nala soo aadaysid oo Boosaaso kusoo weeraraysid, orodoo Laascaanood kusoo xoray." Saakana hadalkii intaasaa kaa keentay. Meel allaaliyo meelaad u qaadaana waad garan weyday. Xagga gobi, xagga gobi, guntu walaac buu yidhi. Meel allaaliyo meel aad u qaaddo Muusena dee waxbaad isku ogeedan oo ma dhigi kartid waa kula dagaalamayaa oo dagaal baan kugu soo gelayaa. Eegey, oo ballankiina ahaa, ma fahmaysaa? Oo in hadalkaa dhaca baad diidaysid. Shacabkii iyo gabdhihii reer bari ee waddada kuu taagan ilama mari karto. Saaka Boosaasa ma geli karo, walliyo biliya tallay ka tahay inaanu geli karin baan kuri. Meel walba dhagax baa lala taagan yihi. Laamiga Carmo iyo Waaciye ilaa iyo Boosaaso tan iyo Qardho inta u dhaxaysa, gabadh walba iyo wiil walba oo dhalinyaro ah dhagax buu la taagan yahi. Waxaa la doonayaa marka gawaadhidiisu soo marto in dhagax dabada loo qabto. Jidadkoo dhani waa xidhan yihiin, laamiyadoo dhan waa la gooyey, meel walba dhagax baa yaalla. Eegay, laami mar allaaliya marka la yihahdo annaguna soo dhaafay baa foostooyinka iyo dhagxaanta lagu soo riixaya. Gawaadhidaas markay istaagtana dhagax baa dabada loo qabanaya. Dadkana ma layn karo oo deegaankan hubbaa wada yaalla, nin waliba aakiisu la soo baxaya. Ciidanka la socdaana dee damiir xumida intaa leg inay leeyihiin uma malaynayo oo ay dadkooda laynayaan. Magaaladii Qardho na waa kaa horeysaa. Eegay, Qardho magaalada yihahdo waa magaalada saxmadda iyo magaranaysa ayay wanjalkaba iyaga halkaa iyagaaba deganba, way yaqaanin daalin sida loo soo afjaro reer Qardhoodku. Xaggaad mari, macirkaad sallaan dhigan, macirkaad sallaan dhigan. Siciid Khasaaro, waad fashilantay oo waad ceebowday oo gabalbaas baa kuu dumay oo maanta Laascaanood ma berri mase saa dambe cabaadweyntu Muuse Juudaan wata ka baxaysaa, sababtoo ah dee meel allaaliya meel u kacan. Laascaanoodna maanta ciidan uma joogo. Intaa durdurka iyo ma dareeminta eegay baa xoogaa yaroo ciidan isaa ugu teesan yahay. Nimankii reer Hawd iyo Cabdimadooba halkaa ka soo gelaya, hawshiina waa dhammaatay. Nimankii kala baydh la dhigay ee waxa weeye Muuse Dadqal isku halaynayna faryaro bidix bay ka baxeen. Garaad Jaamacna halku maray waad ogtiin. Ina Cambaashana go-aan buu qaadan laayahay. Eegay, afartan joogta Muuse Juudaan, jabhaddan Juudaanka qabta ee haddeer fadhida maqanaysa Tukaraq dusheeda fadhidana, waddadii Gooja Cadde isku ururiyeen oo waxay leeyihiin: "War Laascaanood Axmed Karaash hadduu halkaa waxa weeye nagu soo afuufo, Laascaanood gacantaa lagu dhigaya, gelinkeeda hore baa lagu kala baxayaa." Eegay, waddada Gooja Cadde xalaa ugu dambeysay ee go-aan ku qaateen waddada Gooja Cadde inay xoogga saaraan, ilaan meel kaloo ay ka baxaan ma jirto. Laba aabur baa ku dhacaya. Horta Muuse saasuu kugu daayay, waa ugu tegay. Ninka loo soo noqonayo ee haddaanu shacab nahay iyo siyaasiyiin haddaanu nahay iyo waxgarad iyo cuqaal iyo dhalinyaro, cid kasta cidda ay la xisaabtamayso oo la wareysanayo, Siciid Khasaaroy, waa adiga. Saakay kugu dhowey, saakay kuugu dhowey. Eegay, saaka ayay kuuli kuugu dhowey.
Caqli baadan lahayn, garashaadan lahayn, damiir baadan lahayn, aqoon baadan lahayn, diin baadan lahayn, damiir baadan lahayn, dhiig baadan lahayn. Saakay kugu dhowey, saakana futadaa noo soo jeedisay. Futadaadii baa intaad surwaalka ka bixisay baad noo soo jeedisay qarmuunkeedii. Bal hadda eegay, iskuulaadkii Shaafici iyo Nawaawi baad ku wareegaysaa. Fulow guuli kuu dhowaa, fulayow guuli kuu dhowaa. War isagoo ruqaasan lahaa maanta waxa aad ku wareegaysaad leedahay ilma diyaanaa igu haysta isdiiwaangelinta 5 sano oo cusub oo hor leh oo aan xitaa cidi kaaga hadal baad saaka qaadan lahayd. Muuse faraha hore uu ku taagan yahay. Siyaasadduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Haddaad nin ragataho caqli leedahay, saaka garow waad ka sii deyn lahayd. Axmed Garaashow, sii daa saaxiib libaax, anna garow waan ku fadhiyaa. Ciidanka iyo gurmadka iyo birmadka iyo dhaqaalaha waa kula daba taagnahay. Maalintaad Laascaanood sidaa isu dhex taagtidna 5 sano horna baad heli lahayd. Laakiin aaway dadnimadaas? Aaway garashadaas? Aaway caqligaas? Intaas Siciid Khasaaro baan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqoyaa Saylici. Sayliciyow, Saylici maqaslow, maqasle, maqaslow, Laascaanood buu kuu soo diray Muse Juudaan oo ku yidhi ord ord soo dejiyo. Xataa adaa nin reer Boorama oo nin Gudubiirsiya, waxa weye Dhulbahanta colaad iyo Daraawiish iyo hartidi ka dhaxayn, ordo nimankii irbad suxisaa kusoo dhufo. Wadaantii geelada kaafida horta geelkana ku dartaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysidna kabihiisaa la eega. Dadka reer Awdal ee reer Boorame waa dad gob ah oo aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo damiir leh. Laakiin noocaagaas oo miiran oo horgol ah sida Saleebaan ay lafsito oo kalea lagama waayo. Masiirkii reer Boorame baad god ku riday. Masiirkii reer Boorame baad god ku riday. Sharafkoodii baad ku cayaartay. Muuse Juudaan oo Boorame wuxuu ku sameeyey aan ognahay, oo subax qura 1000 qof madaxa ka gooyey, oo weliba meydkii reer Boorame dad masaakiina oo maxas ah oo aan waxba haysan oo waxa weeye aan dhibaato geysan inta Boorame soo galay dadkii kaarayaal mariyey oo beebayaal mariyey oo dadkii intuu xasuuqay meydkoodii ku dulshiday. Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe, waa inaad dhadhamisaa ee hooyooyinka umuladooxa ka sameeyey Boorame. Eegi, oo maalinka ay damcaan inay u baroor diiqaan ya afarta qof ee dacdamaya baroor diiqdo xabsiga la dhigayo waa daawanaysa. Isaguna maalin walba lafuu sitaa. Muuse Juudaan maalin walba lafuu sitaa, lafo buu sitaa oo leeyahay dad baa layga xasuuqay, dad baa layga laayay. Madaan qura xitaa Hargeysa, xitaa Hargeysa anuu cadaalad furan. Lafaha daan quru ka soo guraa, daan qura, daanta galbeed keliyu lafaha daanta galbeed keliya dadka lagu laayay buu dhahaa. Eege, walaa bari walaa koonfur Hargeysa waxba laguma samayn buu dhahaa, daanta galbeedka baa dadka lagu laayay. Eege, maalin walba isagoo baroordiiq buu sameeya, dadkuna ku xaxantaya. Kii sidaa ahaa ee Boorame masiirkoodii liqay, ee gabadha reer Boorame hadday calanka Soomaaliya sariirta hadday ku gugulato sariirta, wallaahi oo bilahi oo talaahi, gabadh reer Boorama baa calanka Soomaaliya sariirta ku gugulatay. Eege, gurigaa loogu dartay, kii qabay baa yidhi calanka xabsigaa la dhigay. Boorame waxa ka socda waa ognahay. Dadkaa sharafta leh ee gobtaa dhibaatada lagu hayo waa ognahay. Marka maqaslow, war adeerow, waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooda ka owdan lahaayeen, iskaga tag. Anagu dadka reer Boorame waddadaanu jecel nahay, waana dad goba horgal horgal dhalay oo iimaan laawo ah baa tahay. Laascaanood waxba kuma yaalaane, ha ku dhiman, ha ku dhiman Sayliciyow. Laascaanood ha ku dhiman ood iskaga bax, iskaga bax oo Boorame tag oo reer Boorame xaqoodi iyo xuquuqdoodii raadi. Reer Boorama hiilkaaga baahan. Adiga halkaasa kaaga gudbiya. Shacabka reer Boorame, reer Awdalna, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horgallada noocaas kale annagu waan leenahay. Waxa weeye iska dulqaata, nasrigu waa soo dhow yahay, nasrigu waa dhow yahay, dulqaata reer Booramo. Xalay hillaac baa ka baxay Laascaanood, hillaac, hillaac baa ka baxay. Baktigooda iyo jajabkooda iyo firxadkoodii baa la kala guri laayahay. Magaaladiina sidii caadada ahayd aaggoodii unbay joogaan, duleedka dambe magaalada joogaan. Intay soo galaan bay xabada shacabka intay la dhacaan bay dib u noqdaan. Afar shan baa laga reebaa oo meydkooday qaataan iyo baktigooda. Eegay, dhaawacyo waa jireen, dil waa jiraa, laakiin halganku wuu soconayaa insha Allahu biidnillaahi kariimna. Macaa waa ma berribaa Eegay, masaacadaha soo socdaa goor dhow afkaa lagu soo qaadanayaa daalimiinta juudaanka ah ee meesha jooga dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku mabay. Mar dhow wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Eegay, waa guulaysanaynaa, halgankuna waa soconayaa. Mujaahidiin baa kii inaga dhintaa waa mujaahid, kii iyaga ka dhintaana waa ehelu naar. Bal hadda eegi, nin caqli leh way garanayaa doqonisa yeelkeed. Eegay, adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Siciid Khasaaroy, waxaa inoo ballana. Eegay, kollay caga kuma taagnid, meeshaad u cararaysid aanu garan maayo. Horaan kugu sheegay, jaanis baad haysatay, fursad baad haysatay, wakti baad haysatay, waad ka faa'iidaysan weyday. Saakay kugu dhowey, saakay kugu dhoweyd, allase kuma garansiin. Waxaad eegtay ganacsigaada iyo Muuse Juudaan idinka dhexeeya iyo xididnimada. Eegay, laakiin Sool, eegay, iyo Daraawiish iyo Laascaanood afar gobol liqaa la yihahdaa, afar gobol liqa ya Ingiriis baa faraha ka taagay oo yidhi abeed abeed yidhi, waa macdallahi Muuse Juudaan. Eegay, xaguu joogaa? Adigana intaan Muuse kasoo jeedsanayno unbaa ku hadhay. Boosaasana carfooda geli, nin haddaad tahay carfooda geli Boosaaso, car Qardho dhaaf. Sawsaaka maad hadal, bal Qardho dhaaf adugu, Garowe gaadh. Shacabka reer Garowe dad goba oo dhiig leh oo dadnimo badan baa idinku ogaa. Ma aqaan waxa idinku dhacay, ma garan waxa idin haysta. Waxaad lahaydeen gabdho dhiig leh, waxaad lahaydeen dhalinyaro dhiig leh, waxaad lahaydeen cuqaal dhiig leh, waxaad lahaydeen ismo dhiig leh. Anu ma garan waxa idinku dhacay, ma garan in saaka Dani sidaa u hadlo isagoo Garowe jooga, sidaa inuu u hadlo. Reer Garowow, arrintaas waxayna kala qabta maaha, waxayna kala qabta maaha. Dhiiggii aan idinku ogaana idinkama hayo. Eegay, waa in mudaharaad madaxtooyada gurigu ku jiro waa in lais hortaagaa. Intaan Qardho iyo Boosaaso iyo Laasada iyo Waaciye iyo Carme aan la gaarin iyo Ceel Doofaar, waa inaad hortaagtaan. Sii sheergare barnaamijka soo gaaro oo walaalka Cabdi Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkood ila tan iyo intaan dib u gudbo barnaamijka ku xiga, warsan iyo nabaadiilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.